Iyo xogaha la helayo oo xaqiiqda ah waxay sheegayaan in habeen hore saq dhexe oo ku beegan 29-kii bisha December in hoygii uu deganaa ama lagu hayay muddo uu ku afduubnaa musharax Sheekh Mukhtaar inay lagala baxay, lagana wareejiyey goobtaasi goob kale oo lagu sheegay inay tahay gudaha Habar Khadiijo in la geliyey ayaana loo soo sheegay oo la geeyey. Marka taasoo muujinaysa inay jirto khatar xagga noloshiisa ah, maadaama muddo 3 sano ah magac iyadoo dowladdii Soomaaliyeed aysan haysanin ashkhaas magaca dowladda Soomaaliyeed ku qaraabta ay afduubteen. Haddana dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddii amniga, ay tiri sababta iyo duruufaha musharax Sheekh Mukhtaar 3 sano uu ku afduuban yahay iyo halka lagu haysto iyo xaaladiisaba warha laga keeno la yidhi, ayay kooxdii u afduubnayd oo magaca dowladda Soomaaliyeed isticmaali jirtay ayaa haddana mar kale sii afduubatay, iyagoo kala cararaya cadaaladii iyo dowladdii Soomaaliyeed oo ugu horreysa wasaaraddii amniga. Meeshaa marka waxaa ka muuqata khatar, waxaan dareemaynaa khatar iyo xaalad halis ah oo soo wajahday mataqaanaa nolosha musharax Sheekh Mukhtaar.
Maxaa soo dedejinaya ayaa is leedihiin in gurigii Abumansuur in lagala baxo?
Hadde markii horeba afduubay ku haysteen, guri bay ku haysteen, wax maxkamadii wax sharcigeedana ma jirin. Markii dadkii la xasuuqay Baydhabo oo kadibna musharaxii lasoo afduubtay Muqdisho lala soo galay, guryo Muqdisho ku yaalay marba mid geynayeen, laakiin muddooyinka ugu dambeysay guri maaragtay meelaha ka agdhow ayuu joogay. Markii wasiirka amniga iyo dowladdii Soomaaliyeed ay ku baraarugtay dulmiga magaca dowladda Soomaaliyeed lagu geysanayo, ayna tiri arrintani warha laga keeno, ayaa waxaa muuqanaysa in kooxdii waxaani maaragtay samaynaysa burcadda ahayd inay la baxsadeen mar kale musharaxii oo meelaan la garanaynin iyo wax kale ay maaragtay la aadeen. Annaga marka waxaan dareemaynaa nolosha musharax Sheekh Mukhtaar inay khatar ku jirto. Sidaa darteed waxaan dalbanaynaa baaritaan deg deg ah, waxaan mar kale dalbanaynaa cadaalad, waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble inuu arrintan si adag u soo farageliyo. Waxaan ka dalbanaynaa wasaaradda amniga inay arrintan soo farageliso. Waxaan ka dalbanaynaa wasaaradda cadaaladda inay arrintan soo farageliso oo dulmiga cad ee lagula kacayo musharax Sheekh Mukhtaar oo 3 sano guri lagu afduubtay, haddana markii wasaaradda amniga ay arrintiisa soo hadal qaaday mar kale lasii afduubtay. Arrintaasi khatar iyo waxaan ka dhex arkaynaa iyo halis soo wajahday nolosha musharax Sheekh Mukhtaar.
Idinka sidee ku ogaateen xogtan?
Hadde Soomaalidu way isku furan yihiin, dad Soomaalida dad isku furan way, waana dad walaala ah. Waan helnay xogta, waana xaqiiqa xog sheegayo, waa xog xaqiiqa ah weeyaan.
Waayahay, magaalada Baydhabo dad baa laleeyahay waa la kala eriyey. Maxaad ka ogtihiin iyo waxa ka dhacay, qalalaasaha ka dhacay magaalada?
Maalintii Isniinta ahayd magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan ay iskugu yimaadeen dad aqoon-yahano ah. Kulankaasi waxaa lagu taageeray maxay ahaydtay ra-iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana lagu cambaareeyey iskudaygii inqilaabka uu sameeyey madaxweynihii hore Farmaajo. Markaa kadib ciidanka booliska meesha jooga iyo kuwa magaca nabad sugidda wata ayaa dadkii waxay ku sameeyeen dabagal. Waxay soo xireen ilaa iyo hadda 4 qof oo aqoon-yahano ah oo reer Baydhabo ah. Xabsiga CID da Baydhabo iyo xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ku yaal ayaa lagu hayaa. Qaarkood waxaana loo sheegay in la jir dilay oo loo jir dilay maxaad u taageertay ra-iisul wasaaraha ayaa naloo sheegayaa. Marka maantana waxaan maqlayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha militariga oo asagna shalay may ahayd mise daraato dhahaya ciidanka Soomaalida ugu baaqay inay siyaasadda ka dhex baxaan oo dadka siyaasadda isku haya ay dhexdhexaad u noqdaan. Marka waxaan weydiinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed mudane Xijaar, nimankaasi magaca booliska wataa Oo shacab Soomaaliyeed oo si nabadgelya intay kulan u yeesheen ku taageeray ra'iisul wasaarahooda, intay guryahoodii ka soo qabqabteen, kadibna xabsiga dhigay, kadibna toojar iyo jildil ku sameeyey. Dadkaasi boolis Soomaaliyeeda. Hadday boolis Soomaaliyeed yihiin, maxaa tallaabo looga qaadi waayey? Haddaysan boolis Soomaaliyeed ahayn, ay mooryaan iyo maleeshiyaad yihiinna, maa shacabka loo sheego? Shacabku way iskaga filan yihiin tuugada inay iska celiyaan iyo nimanka mooryaan hadday yihiin. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad looga naxo ayaa meeshaasi ka dhacday runtii. Waxaan dalbanaynaa maaragtay in si deg dega loo soo daayo dadkaas aqoon-yahanada ah oo taageeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, si nabadgelyana kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo. In maaragtay maxaad ra'iisul wasaarihii dalka u taageerteen maanta dad loo xirxiro oo weli dad boolis Soomaaliyeed sheegana ay xiraan waa iyo nabad sugid sheegana ay xiraan, waa arrin muujinaysa maanta heerka ay maraysa dowladnimadii Soomaaliyeed, waana khatar runtii soo socota weeyaan haddaanan maanta laga hortegin. Waxaan dalbanaynaa taliyaha ciidanka booliska mudane Xijaar ka dalbanaynaa faragelin degdega inuu arrintaa ku sameeyo. Hadday kuwa dadka afduubta boolis yihiinna lasoo xirxiro nimankii waxaa sameeyey iyo taliyaashii amarkaa bixiyey. Haddaysan boolis ahaynna ay tuulo yihiinna, ayaga tuugada saa samaysanaya iyadana lasoo qabto.
Waayahay, ugu dambeyntii xalka muxuu ku jiraa marka aad guud ahaan isku soo xoomiso?
Xalka waxa weeyaan maanta laftirkeedii qof shacabaa lagu dilay magaalada Baydhabo oo niman maaragtay iyagana magaca dowlad wata ay dileen. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay muujinaysaa xaaladda Koonfur Galbeed inay meel halis marayso oo ay ku dhowdahay in dadka markani ay ku raadsadaan sharciga inay gacantooda ku qaataan, maadaama dad magac dowladeed wata oo magac maxay ahayd boolis wata, magac nabad sugid wata, ay dadkii maalin walba waxna dilayaan, waxna iska afduubanayaan, ay xirayaan, ay toojargaraynayaan, ay garaacayaan, ay ciqaabayaan dadkii. Marka inay isdifaacaan ayay ku dhow yihiin. Marka halis ayaa ka soo socota dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo tii Soomaaliyeed, halis ayaa soo socota. Marka waxaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqaynaa, wasaaradda amniga, taliyayaasha ciidamada inay waxa Baydhabo ka socday. Wararka iyo xogaha la helayo oo xaqiiqda ah waxay sheegayaan in habeen hore saq dhexe oo ku beegan 29-kii bisha December in hoygii uu deganaa ama lagu hayay muddo uu ku afduubnaa musharax Sheekh Mukhtaar inay lagala baxay, lagana wareejiyey goobtaasi, goob kale oo lagu sheegay inay tahay gudaha Habar Khadiijo in la geliyey ayaana loo soo sheegay oo la geeyey. Marka taasoo muujinaysa inay jirto khatar xagga noloshiisa ah, maadaama muddo 3 sano ah magac iyadoo dowladdii Soomaaliyeed aysan haysanin ashkhaas magaca dowladda Soomaaliyeed ku qaraabta ay afduubteen. Haddana dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddii amniga, ay tiri sababta iyo duruufaha musharax Sheekh Mukhtaar 3 sano uu ku afduuban yahay iyo halka lagu haysto iyo xaaladiisaba warha laga keena la yidhi, ayay kooxdii u afduubnayd oo magaca dowladda Soomaaliyeed isticmaali jirtay ayaa haddana mar kale sii afduubatay, iyagoo kala cararaya cadaaladii iyo dowladdii Soomaaliyeed oo ugu horreysa wasaaraddii amniga. Meeshaa marka waxaa ka muuqata khatar, waxaan dareemaynaa khatar iyo xaalad halis ah oo soo wajahday mataqaanaa nolosha musharax Sheekh Mukhtaar.
Maxaa soo dedejinaya ayaa is leedihiin in gurigii Abumansuur in lagala baxo?
Hadde markii horeba afduubay ku haysteen, guribay ku haysteen, wax maxkamadii wax sharcigeedana ma jirin. Markii dadkii la xasuuqay Baydhabo oo kadibna musharaxii lasoo afduubtay Muqdisho lala soo galay, guryo Muqdisho ku yaalay marba mid geynayeen, laakiin muddooyinka ugu dambeysay guri maaragta meelaha ka agdhow ayuu joogay. Markii wasiirka amniga iyo dowladdii Soomaaliyeed ay ku baraarugtay dulmiga magaca dowladda Soomaaliyeed lagu geysanayo, ayna tiri arrintani warha laga keeno, ayaa waxaa muuqanaysa in kooxdii waxaani maaragtay samaynaysa burcadda ahayd inay la baxsadeen mar kale musharaxii oo meelaan la garanaynin iyo wax kale ay maaragtay la aadeen. Annaga marka waxaan dareemaynaa nolosha musharax Sheekh Mukhtaar inay khatar ku jirto.
Sidaa darteed waxaan dalbanaynaa baaritaan deg deg ah, waxaan mar kale dalbanaynaa cadaalad. Waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble inuu arrintan si adag usoo farageliyo. Waxaan ka dalbanaynaa wasaaradda amniga